Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barashada casharada QuickBooks Accountant. Annagoo cashiro kala duwan horey usoo qaadanay oo ahaa majmuucada la isku yidhaahdo Office ama programkan Office la isku yidhaahdo oo kala duwan, section section kala ah soo qaadanay, afartii buugba soo qaadanay, ayaa waxaan ku guda jirnaa cashirkii ahaa cashiradii aan ku qaadanayna QuickBooks Accountant oo aan ku qaadanayno account package-ka, cashiradii taxanaa. Markaa servalka weyn aan ka qaadan doono, waana muhim jiddan taas. Marka haddii ganacsado aad tahay master user, haddii aad tahay iska ganacsi organizer, waxaa u baahan doontaa Excel, laakiin haddii aad tahay ganacsi weyn, waxaa u baahan tahay account circleka weyn baa u baahan tahay account package-ka, waana muhim jiddan taas. Waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare. How to teach in and QuickBooks Accountant and how to teach in computer management and how to teach in English language. Waxaana la soo xiriiri doontaa direct number, waa marjaca casharadeena. Okay, good. Marka waxaan soo gudgalaynaa pageka QuickBook aan ugu talagalnay certification, IT certification video training hore aan soo qaadanay, account certification video training hore haddaan qaadanayna, waa video training ah. Okay, Window XP wuxuu qaataa account packagedii hore QuickBooka oo logodaas lahaa. Marka logodaas kuwa leh oo waxaa jira Windows 7 ayagana ku shaqeeya way jiraan oo 2008 kii ahaa logodaas weli wataa, laakiin 10ka marka lasoo gaari waa lasoo bedelayba QuickBooks nooc nidaamkana laga soo dhigay. Marka mar walbana net frame buu wataa. Cajalada markaa ku shubeysid net frame 4 iyo 3.5 iyo 5 iyo wataan. Marka waa muhim jiddan taas inaan barano. Okay, good. Wuxuu kaloo wataa serial number oo markii aad ku shubto kadib serialka aad geliso. Mid kale uu yidhaahdo verification code ayuu wataa oo haddii aan la gelin wuxuu ku leeyahay ma haystid registration number, waxa la yidhaahdo registrationka kaa maqan buu ku leeyahay. Marka waan arki doonaa taas naftigeeda kusoo darayaa cashirka. Marka waxaan maraynaa inaan sameyno customer and payment inaan aragno ama how to set up customer oo details inaan barano. Waxaan baranay quick add inaan iraano, laakiin hata soo details ah oo set up customers ayaan cashirkeenaan ku qaadan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Marka how to set up customer, customer ayaan dooranayaa, new customer baan dooranayaa. Marka saa ila soco, new customer baan dooranaya. Customerkeena saan usoo dhisi lahayn baan baranay. Hore waxaan usoo baranay customerada inaan quick add niraano, laakiin customer saxa oo dhammaystiran haddaan sameynayno new customer, new customer waa kaa. Marka daaqadii baa noo soo bixiyso aan ka dhisi lahayn customerkeeni. Marka customer name wuxuu noqon doonaa, waxaan ka dhigi doonaa Nuur nin la yidhaahdo. Kasoo qabo inaan ka dhigno company namekiisii oo ku daraynaa. Haddii uusan company uusan haysan, Nuur baan u raacinaynaa magaciisa, Master Nuur baan u bixinaynaa. Gabar hadday tahayna Mrs. Saa waa in aan u kala fahanaa Mr, Master and Mrs. Mrs wixii gabdhaha weeye, masterna waa wixii nin ah. Okay, good. Master Nuur baanu leenahay. Last namekiisa waa raacin karnaa, waxaan leenahay Saalax oo kale. Marka halkan waxaan gelinaynaa job titleka uu qaban doono, ma financiba, ma wuxuu noqon doonaa customerkan, ma wuxuu noqon doonaa, muxuu nagala shaqeynaya, macnaa qaabkee waan ugu qoraynaa. Haddii job title uu leeyahay, hadduusan lahayn waa ka tegaynaa, waxaan leenahay ma lahan, ama waxaan ka gudbaynaa, ka gudbis buu leeyahay. Marka waxaan leenahay main numberka weyn lagala xiriirayo iyo work numberka kalena waa kan. Work numberka mobile hadduu leeyahayna waa ka, fax hadduu leeyahayna fax waa ka. Haddii email main uu leeyahayna halkaan aan gelinayna waa info. Waa soo baranay emailada mainka sida loo qoro, at baa la yidhahdaa iyaga. Markaas waxaa la qoraa ninka magaciisi muxuu ahaa, Nuur, info@nuur.com. Saa ula soco. Halkaana email kale ayaan gelinaynaa oo emailkiisa caadiga ah, nuur@hotmail.com oo kale, iyadana waa la geliyaa. Waa emailada caadiga ah aan isticmaalno oo publica dadka caadiga ay isticmaalaan wey kaasna. Marka saa ayaan usoo setup garaynaa. Website hadduu leeyahay, haddii kalena ka gudbaynaa. Marka copy baan soo dhahayaa tan oo waa soo copy garaysanaynaa, halkaas inoo soo gelaysaa. Waa kaa customerkii oo marka dhammaystiran, waa set up the customer saan u samayn karno. Marka customerkeenii payment iyo haddii uu lacag hadday u taalay oo account number uu number aan u samaynayno accountkiisa, account number uu leeyahay uu jiro, sida akoonada annaga Dahabshiil iyo aan ku leenaho kale. Haddii kale waa ka soconaynaa. Text code hadduu jiro, haddii oo additional info uu jiro, job titlekiisii haddii aan raadinayno oo macnaha oo job title uu leeyahay, hadduusan lahayn halkaana kaga gudbaynaa. Job titlekiisa halkaana ka fiirin doonaa. Commercial hadduu yahay, commercial baan siinaynaa. None baa halkaan joogto, waxaan ka dhigaynaa pending. Haddii customerkaan ka joojinayna shaqada, pending baan saari karnaa oo pending baa la sameeyey, shaqa joojin baa customerkaan lagu sameeyey. Haddii kalena Waxaa la siinayaa customerkan close, waa la xiraya gebigiisaba, shaqada waa laga xiraya lagu leeyahay. Marka how to set up customer ama new customer markaan dhisayno waa ay ballaaran tahay saan shaqada u qabanayno dadka, laakiin in yar bay ka isticmaalaan. None baan dhahaynaa, intaba midna ma aha. Marka start date baa datekii uu bilaabay shaqada 29-kii bishii oo December 2016 baan u qornay. End date, date kaga dhamaanaysa 2017 bay ka dhamaanaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa 12-ka slash 12-ka bisha December oo soo socoto 2017 ha ka dhamaato shaqada ninkaas. Okay baan dhahayaa. Marka end date-kana waa u sameeyey oo 2017 bay kaga egtahay December. Marka saasaa loo soo tabagaraystaa ama customer information customerkan. Marka saasaa loo soo habeeyey oo customerkan haddaa fiiris tiraahdo uu dhammaystiran yahaa ka ma aha customer oo aan set up niraane. Marka sida loo soo dhammaystiro waa saas. Marka customer and payment baan baranaynaa, sida lacagta looga qaado customerka iyo reportka oo la xiriira customerka. Waxaa lacagta looga qaadaa receive payment. Customer baa imaanaysaa menu barkaagii, receive customer baa imaanaysaa. Nuur baan joognaa. Haddii lacag lagu leeyahay, haddii aan lagu leeyahay, kuwa kale lacagta lagu leeyahay aan dooranaynaa. Kan lacag miyaa lagu leeyahay? Tick baan saaraynaa lacagtii saan customerka lacagta uga qaadi lahayn si fiican u baro. Yes, si automatically ah lacagtii haddaan tick saaro, halkan ayaan lacagta ku qorayaa. Haddii aan tick saaro uu soo bixiyo, halkaasaan ku qorayaa lacagtii. Waxaa lagu leeyahay payment amountiga ku qor lagu leeyahay, dateka wuu noo qoran yahay, magaca iyo numberka lacagta uu ku qaatay. Marka cash miyaa uga qaadayna mase check? Waana laga rabaa anaga check baan dhahaynaa. Lacag check ahaan baan waxa uga xareynaynaa, waa ka qaadnay. That's it, intaasay ku eg tahay taas ka qaadistiisii. Saasaan ku fahanay. Haddii kale oo customer kale aan rabno inaan asna lacag ka qaadno, waxaan dhahaynaa customer. Marka aan receive payment baan dooran doonaa, receive payment, ka qaadistii lacagta customeradeeni. Marka mid mid baan usoo gelinaynaa. Jaamac haddii aan lacag ku lahayn hore, waa kan lacag aan ku lahayn. Haddii ninkan la yidhaahdo lacagta qayb ha laga qaado, qayb aan ka qaadana, intaasaa lagu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay 66,000 maadaama lagu leeyahay, 60,000 keliya laga qaado, 60,000 keliya ha laga qaado, qaybta kale ha lagu sii yeesho. Hadduu yidhaahdo waa lagu yeelan karaa, no problem. Waa ka 60,000 keliya laga qaadaya, lixda waa lagu yeelanaya. Save and close. Lacagtiisaas ayaa looga qaaday, qaybna waa lagu leeyahay. Marka qaybta lagu leeyahay see lagu ogaanayaa in qayb lagu leeyahay? Customer kusoo noqo, receive payment kusoo noqo. Sida lacagta looga qaado customerka waa muhiim. Ninkii haddaan lacagta ka qaadnay baan dib u dooran doonaa oo Jaamaca, oo lacagta qayb baan ka qaadnay, qayb baan ku leenahay. Marka 6,000 baa noogu harsan. 66,000 bay ahayd, 60,000 baa ku harsan. Maxaa yeelay 60,000 waa laga qaaday. Halkaana ku customer balance halkaas ku siinaya 60,000, 6,000 keliya hadda lagu leeyahay. Marka saasaa looga qaadaa customerada lacagta oo tick haddaan saaro, 60,000 halkaasay soo gelaysaa, waana ka qaadaya. Waana muhim jiddantaas inaan customerskii iyo howlihiisii aan ku baranno. Marka cashiradan waa very important nidaamkoodii. Marka sidaa darteed waa Injineer Maxamed Maxamuud Baro idin leh, wasalaamu calaykum. Marka paymentig sida looga qaado waa ku baranay, customerka sida loo soo set up gareeyo waa muhim jiddan taas inaan baranno. Marka waa cashiradii taxanaha waxaan ku guda jirnaa account package-ka QuickBooks Intuit oo cashiradii taxanaha aan ka qaadanayna Intuit QuickBooks Enterprise Solution waa version 14. Marka cashiradii barashada halka ayay noo joogayaan. Cashiradeenii waxaan sii maraynaa licensekii kala duwanaa baan qaadanaynaa. IT certification video training hore aan soo qaadanay, account certification video training hadda inoo socdaa. Product number waa marjic ugu dambeeya aan la xiriiri doono marka cashiradan aan qaadano kadib ama markii haddii effect uu yimaado. Waana muhim jiddan taas. Waa Injineer Maxamed Axmed Beriya casharadiisa imtixaanaha. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay ardayda dhammaan kusoo dhawaada. Waxaa ka faa'iidaysan doona cashiradan kala duwan wiilal iyo gabdha Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Waana sida ugu muhiimsan aan ku qaadanayna cashiradeena. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.